Laga yeersiina, waa laga adeegana. Asugu madaxweyne waa ma ahayn, tiim kalaa waddanka maamulaalay sida Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin iyo macnaha mogto. Xasanna markaad fiiriso, waxaad is leedahay markaad mucaaradnimadiisa iska dhaafto, daacad u cabirto, geesi tol waay waa is leedahay. Xasan Sheekhna geesi tol waay, musuq iyo hirig iyo Afrikaan u yahay, laakiin la dagaalanka argagixisada marka la yidhaahdo, geesi tol waay oo taliyihiisa nabad sugidda iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Shabaab yihiin. Wa maxaa marka dhibka keenaayo? Dowladda rag ka mid ahaa mashruuc ku wato. Xasan kadib madaxweynaha imaana, xataa rag Shabaabaha soo galaayo, markaasaa lagaa adeegana, war kama haysa, report khaldanaa lagu siina. Aniga marka ka jenaraal ahaan, waad ogtihiin, dhinacii la eryada ma galo, dadku meesha u yaacaan ma aado, layma jiheeyo. Aqligayga, aragtidayda iyo waayo aragnimadayda waxay ila tahay iyo waxa muuqdo oo cadiifadii dhinac ka dhan markaan idhaahdo, labada madaxweyne mid aana dowladdiisa Shabaab ka buuxin ma jirto. Fahad markuu joogayna dadka nagaa laga dhigay, qofkii dan siyaasadeed laga lahay ama qabiilkii loo dan lahay waa la qarxi jiray, waa ogtihiin. Abgaalkoo kale haldoorka laga dili jiray, Habargidirta, Xawaadlaha waaba la dhameeyeyba Beledweyne. Dowladdan dana ku fulsan jirta Shabaabka waagii Farmaajo, laakiin dadka waxay leeyihiin maskax fayo wax ku cabiraa, madaxweynaha waa laga dul adeegtay. Madaxweyneba ma ahaynay dhaheenoo dad kale ah xukumaya waddanka, waa Farmaajo. Qadar oo Fahad wataa Farmaajo ku adeegataa leeyihi. Xasanna hadda markuu yimiday, qabiilada shire qaabka loo qarxinaayo, qaabka haldoorka loo dilaayo, qabiilka dowladda mucaarada qaabka taaraha qaraxa loogu soo dhiibaayo, tiim kale oo Masar wadato oo Mahad Salaadaha haddana Xasan ka adeeganayo. Xasan oo kale horto suxunay u galeenba, go'aan ma qaadan karo, wasiiradii iskuma shaandhay karo, lafihiisuu kala cabsanaba, filadiiuu ka guuray. Waxaa la dhahay nin Balcad joogaa fakaday, midaa Yaaqshiid lagu dilay, madaxtooyadaa nin lagu arkay. Wuxuuba duurkii u guuraba, qabiiladii meelahay nabadaysteen u guuray, Maxaasi Dhuusamareeba u guuray, filadii uga cararay uga tegey nabad sugidii iyo gaashaandhiggii Al-Shabaab. Marka runtii madaxweyne kasto de dowladdiisa wasiirada oo magacaaba iyo taliyaasha asuga oo magacaaba Shabaaba. Marka madaxweynaha, anugu hadda madaxweynayaasha dhaliil uma haayo shakhsiyan, dhaliil way leeyihiin oo waxbay halleeyaan oo waa la garbaashaa oo waa la jafaa, laakiin Shabaab ma yihiin labada madaxweyne marka la yidhaahdo. Qofkii fayoow oon hadda qabiilna ku eryanayn, si kalena u eryanayn oo Shabaab ma yahay Farmaajo, Xasan ma yahay haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay ma ahan, laakiin dowladdoodoo Shabaab ku jira danaa lagu fulsadaa, hay'ado Shabaab ahoo shaqaystaa ku jira dowladdoodaad leedahay markaad si caafimaad qabto u hadasho. Marka Ilaaha wixii jira naga oge, kolley runtaa layskugu imaanaya. Shabaab waa la haaqayaa. Reer waqooyiga waxay noo soo aadeen inay bas sidii waxaan gaalanahay ba nugu janno tagaan. Hargeysa qarax kama dhaco, Burco kama dhaco, xataa mid fashilma kama dhaco. Fiiri, nin kastoo isqarxiyo, nin kastoo nimankaan madax ka ah, nin kasta oo goosto xildhibaan isqarxiye, Burciyo Hargeysoo ka yimaadaan, haddana Beledweyne iyo Muqdishoa jannadii loo soo aada. War annagoo gaala minin, Beledweyne iyo Muqdishona xaafad gaalaha kuma taalle. Isaaqoo walaalayaalow, ma wada xumidin, culmihi caamaa leediin, qabiil ballaaran oo Soomaaliyeed oo sharaf laa tihiin, laakiin isla dad adinka idinka mid a mataqaanay si aad dowlad u noqotaan aad dadkii kale u qarxi haysaan, sida hadda Fahad, sida hadda Farmaajo Xasan Sheekh looga dhex adeeganaha oo kale aa laydinka dhex adeeganaha. Anuu ma dhahayo Isaaqa Shabaaba, ma dhahayo Isaaqa argagixiso ah, laakiin inta argagixisadaha Isaaq degaanadiisa ka timaado, qabiilo nin xun lagama waayo. Kii amiir noqdo, kii isqarxiyo, kii Shabaab u goosto, Burco Hargeysa ka yimid. Qabiilka meesha deganaanana ma dhahoohayo anugu, laakiin niman yahow, Ilaahay inta laga cabsado, qaraxyada bal markii Beledweyne la qarxiyo Burcana ha la qarxiyo, markii Muqdisho la qarxiyana Hargeysa ha la qarxiyo. Dadku waa wada Soomaali, waana wada Muslime, ku wada janno taga. Laakiin in la yidhahdo Muqdisho qarxi, Beledweyne qarxi, Muqdisho qarxi, nin soo dir, hebel keen, mid kale ku bedel, war kursigaan maba laydinkula tartamaba nimanyow. Hadda ka horna boqorkiina ka soo fakata. Marka saaxiibyaalow, waxa waaye reer waqooyi waxaan umalayna marka dambe dadka sida loo dilaa inta reer koonfurka xanaaqaan in la yidhaahdo, war qofkii masaafura masaajid ka soo baxo Isaaqa xataa hala dilay inay timaadaan u malayn. Sababtoo eh madax kasta oo khawaarij waa adinka, nin kasta oo fakadaana waa adinka, xildhibaanka isqarxiyana waa adinka. Marka dadku duur kama dhalo. Dadkan Beledweynihi Muqdisho joogoo la laynaayo, haddii la yidhahdo ninku soo diray nin Isaaqoo ahaa, ninka isqarxiyey nin Isaaqoo ahaa, haddii la yidhahdo, marka dambe waxaa imaanaysa inay baasho qabiil caadi isku badasho, la yidhaha haye, Isaaqii moo soo doonayna ha la qabto, ha lagu janno tagaasne ka aarso. Waxay kuliyihiin inta aqli ku gaareen, khawaariijtu qabiil ma laha, miyaan la weydiin? Khawaariij qabiil ma leh. Waa yahay ninka Jilib joogo khawaariijta xukumo nin Isaaqa waayin, midka maanta goosta nin Isaaqa waayin. Hadduu khawaariij kaa dilo qof, qof Isaaqa dilo caadi waa. Marka kor xanuunsaday leeyihin. Hadda kahor waxaan ogaa nin Shabaaba oo nin bireeyey.
Aa laba canug laga bireeyey, taasuu yidhi aasa nabadgelino. Dadku ehelay leeyihiin, ilmay leeyihiin, xaasasay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Si aniga intaa Burco ka timaada Beledweyne isku qarxinaya maalin kasta, midka reer Burco Beledweyne mooska ka raraa isku qarxinaane waa birayna. Weliba anuu isma qarxiye, webigan ku rida. Waree hala kala xishoodo.